Bismillaahi raxmaani raxiim. Sisan isasuban firsadayaal si walba isuniin firsada tanba ha ka dhowaada warkii telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya usiinkooya stuudiya weyna kalena beledkon Baydhaba. Warkoy baantaasin ku jeedi doona hob eebahega darano ee Faysal Dhayo Xuseen. Qodobadiisan ka fiirsado doontaan ooba ku mid ahaa: Taliyaha qaybta ciidamada booliska Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba uusu ku hadlay xaaladda ammaan ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, usoona baaqandari bulshada reer Koonfur Galbeed intii la shaqeeyaan ciidanka booliska. Wafdi ku darar wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaaliga Soomaaliya iyo weliba hadarana magaalada Baydhabo iyo ona kulmo la qaadan saraakiil ku tirsan ciidamada qeybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka. Guddiga fatahaadaha qaranka Soomaaliyeed iyo weliba 250,000 oo dollarka Mareykanka ku wareejeena guddiga fatahaadaha ee maamulka Jubbaland. Shirkadda Maandeeqna weliba afis diyaarad ee ku furtay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qoysaska barakayaalka ee ka dhagan magaalada Jowhar ee runto maamulka Hirshabeelle iyo ku awadahaya afurlaanyo aniyo dal badan intii lahan gargaara. Munaasabad la kuusaay maalinta Afrika iyo weliba laka goboday magaalada Muqdisho oo caasimada dalka Soomaaliya. Akhbaaraadka banaanka qodobadaysan ka fiirsan doontaan baa ku mid ahaa: Kuuriyada Waqooyi ee burburidii goob ee ka tijaabiyaasi hubka nukleerka. Madaxweyne Donald Trump weliba uu baajiyay kulankii uusan lahay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ee Kim Jong Un. Intaasay way baahna qodobadinka door karoonay, haatana ka dhawaada yoogii ofisan.